Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alih wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Munaasabadda ciidda Carafa awgeed, waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Maanta waa munaasabad weyn, waa munaasabad farxad rayn rayn u ah dhammaan shucuubta Islaamka. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa 10kii habeen ama 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa maalmaha Ilaahay, siduu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa: "Walfajri walayaalin cashr." Si ay farxadda ciidda ay noola wadaagaan walaalaheenna danyarta ah, kuwa nugul iyo kuwa jilicsan, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland inay dadkaas ka warhayaan, isu naxariistaan, maadaama uu jiro sicir barar iyo maciishadii oo qaaligarowday. Munaasabadda ciidda ee Carafa ee sanadkan, waxaan shacbiga reer Somaliland u rajeynayaa inay ku ciidaan nabad, inay ku ciidaan barwaaqo, inay ku ciidaan farxad, inay ku ciidaan niyad sami, inay ku ciidaan isjacayl iyo walaalnimo. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu ku gaadhno barwaaqo iyo nabad. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.